Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shaaciyay in doorashada Soomaaliya ay wakhtigeedii ku dhacayso. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu gaaray magaalada Jubba ee caasimadda Koonfurta Suudaan. Banaanbax looga soo horjeedo maamulka Jubbaland oo maanta ka dhacay magaalada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Ciidanka ammaanka Galmudug oo howlgallo culus ka fuliyey deegaana ka agdhow degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo ka walaacsan xaaladda muhaajiriinta ay Soomaaliya ku jirto oo kusii qulqulaya dalka Liibiya. Shirkadda Somtel oo ka mid a Dahabshiil Group oo Muqdisho adeeg cusub kusoo bandhigtay. Ayax fara badan oo ku habsaday deegaano ka tirsan maamulka Puntland.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaaciyey in doorashooyinka Soomaaliya ay waqtigeeda ku dhacayaan, siduu nagu faahfaahinayo Qadar Cabdiraxiin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo warfidiyeenka maanta kula hadlayay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu si gundho dheer uga hadlay heshiiskii siyaasadeed ee la xiriiray doorashooyinka 2020-ka ilaa 2021-ka oo 1-dii Oktoobar ay wada gaareen madasha qaran. Hadal kooban oo ujeediyey ayuu ra-iisul wasaare Rooble waxa uu ku sheegay in xukuumadda federaalka, iyadoo eegaysa muhiimadda ay leedahay doorashooyinka xalaala oo daha furan dalka ay ka dhacaan, uu dardargelin doono sidii loo dhaqangelin lahaa qodobadii ay ku heshiiyeen madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu carabaabay in xukuumadda cusub oo uu soo wado ay ka gonaan doonto, hadafka koowaadna ay ka dhigi doonto in lagu jaangooyo doorasho wakhtigeeda ku qabsoonto, isagoo meesha ka saaray in wax isbeddel ay ku imaan doonaan qodobadii 1-dii Oktoobar ay ku heshiiyeen madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha dowlad goboleedyada.
Heshiiska hanaanka doorashooyinka ee xilligan ayaa tirada ka qaybgalka ergooyinka iyo degaan doorashooyinkaba ka horumarsan yihiin markii loo barbardhigo doorashooyinkii 2016-ka, taasoo gogol xaar u ah in 2024, 25-ta ay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay u gudbinaysaa hay-adaha qaranka qoraalka faafinta iyo dhaqangelinta doorashooyinka 2020-ka 21-ka, kaasoo ku salaysan heshiisyada doorashooyinka ee Golaha Wadatashiga Qaranku gaaray. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo eegeysa muhiimadda ay leedahay in doorashooyin xalaal ah oo daahfuran dalka ka dhacaan, waxay ku wargelinaysaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka ee ku shaqada leh arrimaha doorashooyinka inay waajibaadkooda kaga aadan u gutaan si waafaqsan habraaca doorashooyinka ee lagu heshiiyey.
Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan Villa Soomaaliya lagu soo gebagabeeyey shir muddo halkaasi uga socday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada, ugu dambeyna lagu heshiiyey in doorashadu ay ku qabsoonto wakhtigeeda, iyadoo loo dareerayo doorashadii lagu soo doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka u dhundulula arrimaha siyaasadda ayaa waxay tacliiqin badan ka bixiyeen in doorashada ay wakhtigeedii ku dhici doonto, maadaama haatan waddanku uusan lahayn xukuumad kala hagi doonta arrimaha doorashooyinka, wakhti xuleedka dowladdana uu ku harsan yahay wax ka yar 4 bilood.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Jubba ee caasimada Koonfurta Suudaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ka qeybgalaya munaasabadda heshiiska nabadeed ee dalka Suudaan ayaa gaaray magaalada Jubba ee caasimada dalka Suudaan ee koonfurta, halkaas oo si diran loogu soo dhaweeyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa kamid ah madaxweynayaasha markhaatiga ka ah heshiiska nabadeed ee u dhexeeya dowladda aan walaalaha nahay ee Suudaan iyo kooxaha hubeysan ee galbeedka koonfurta dalka. Dowladda Suudaan ee koonfureed ayaa casuumaad rasmi ah oo ku saabsan munaasabadan waxay usoo dirtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si loo xuso doorka diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku leedahay wadaxaajoodka nabadeed. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay hiigsanaysaa diris wanaaga, iyada oo ka shaqeynaysa nabadeynta gobolka Geeska Afrika si loo xoojiyo iskaashiga, waxwadaqabsiga iyo horumarka shucuubta walaalaha. Banaanbaxyo looga soo horjeeda maamulka Jubbaland ayaa ka dhacay gudaha magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Filsan Duceysane ayaa faahfaahinta inoo eegeysa.
Banaanbax looga soo horjeedo maamulka Jubbaland ayaa maanta ka dhacay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Banaanbaxayaasha ayaa dibadbaxooda uga soo horjeeda dagaalka Kenya ay ka wado gobolka Gedo, in maamulka Jubbaland aysan matalin guddiga ay u magacaabeen gobolka, iyo in la helo geeri ama nolol dadkii ciidamada ay ka kaxaysteen Kenya gobolkaasi Gedo. Ciidamada Kenya ayaa maanta laba qof oo shacaba ka kaxaystay duleedka degmada Ceelwaaq. Maamulka Jubbaland ayaa dhowaan u magacaabay colaada gobolka Gedo ka taagan guddi uu hogaaminayo wasiirka amniga ee Jubbaland, Cabdicasiis Janan. Waa kuwan qaar ka mida dibadbaxayaasha oo Shabeelle u sheegay in loo soo hanjabay kadib dibadbaxooda.
Walaal, maanta banaanbax baa ka dhacay magaalada. Niman hore oo la afduubay waad ka wareyso, sideed nin ahaa, hal nin baa raqdiisa leele, toddobadii kale waa laana. Dowladda Jubba waxaan uga soo horjoodnay, waxaan laba saddex weji buu lahaa. Kenya ugu baaqnay inaan la dagaalamayno, iyo Jubbaland oo inayna matelin, degmadaana imaan karin, shuqul aysan kulahayn, dhulka xukuntada ay ka mid ahayn. Yaan cadaynay, mana noo imaan kartaan. Iyo cabasho raggii meydkooda in naloo keena ah, raggii ma kolley ma noole, meyd iyo geeri, meyd iyo nolol. In banaanbixii haddeer bay gabdhihii inta badnayd way dardareereen, wax yar baa ka dambeeya. Banaanbaxa intuu socday wax caqabad oo aan la kulanay ma jirto, way fiicnayd, maasha Allah, way fiicnayd. Adigu cagajuuleen qolooyin telefoonay wax nooga soo cagajugleeyey way jireen.
Walaalow, dareenkanaga waa kuna qaaday, waa kuna waxay badan nagu soo socday, waa kuna saameeyey, waa ku 3 sano nagu socda, ma garat? Annaga asaybaa noo saaran, ma garat? Ilmihii addoonta ay dishay oo aabahood oo uurka lahaa hadda 7 sano, 8 sanay marayaan, ma garat?
Saaka waxaan ku raadinaya banaanbaxan oo muhiim u ahaa shala, maadaama kufaar oo in nala marinayo naloogu dhaartay sidii Kismaayo oo kale inay saaka na laayaan baan banaanbaxa yaan u qabanay dartiis. Banaanbaxa, saaxib, wuxuu kasii jeedaa Soomaalida Kenya xaduud deris leedahay inta muddo ilaa 10 sana ayna kuma haysa, ma garan?
Waa gartay.
368 qof oo ayaa agoomaha oo ilmahooda la korinaya.
Ciidamada Kenya ayaa horey Ceelwaaq iyo deegaanada hoostaga kaga qafaashay dad shacaba oo tiri ahaan gaaraya sideed ruux, waxaana la helay mid kamida meydka dadkaasi la kaxaystay. Waxaa intaa dheer in maanta laga kaxaystay duleedka degmada Ceelwaaq laba ruux oo shacaba.
Ciidamada ammaanka Galmudug ayaa howlgallo culus ka fuliyey duleedka degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Muxudiin Saxan Soxa ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada ammaanka Galmudug oo iskugu jira Daraawiish, Niso iyo booliiska degmada Hobyo ayaa howlgallo ka sameeyey xaafadaha ay ka kooban tahay magaalo xeebeedka Hobyo, iyadoo howlgallada inta ay socdeen lagu soo qaqabtay dad ka ganacsanayay waxyaabaha ammaanka dooriye sida qamriga iyo xashiishka. Dhanka kale, ciidamada ayaa ku guuleystay in ay gacanta ku soo dhigaan dad falal ka geystay magaalo xeebeedka Hobyo. Wafdi iskugu jira xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug iyo maamulka gobolka Mudug ayaa soo gaaray magaalo xeebeedka Hobyo, iyagoo wafdigan uu soo diray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si ay u kala dhex galaan muran maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa magaalo xeebeedka Hobyo. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay maamulka degmada Hobyo oo sheegay in ay ku faraxsan yihiin howlgalladan ka socda magaalo xeebeedka Hobyo.
Ka jawaabistiisii dadkii dembiyada galay eedahana loo haysto soo qabashadooda. Dhibaatada ugu daran oo ay usoo gurmadeenna ay qayb ka tahay waxaa sababaya waxaa dhanba inay yihiin oo la ogaaday mukhaadaraad sida khamriga, xashiishadda iyo waxyaabaha maandooriyaasha ah oo dad isticmaala ay dhib weyn ku hayaan magaalada Hobyo. Muddooyinkan dambe waxaan ogeyn in magaalada Hobyo ay ka jirtay dhibaato ah in xataa la gaaray salaada cishaha inaan loo soo bixi karin, salaada subaxna aan la soo aadi karin, sababo dad balwad, daraag, khamri iyo xashiishad isticmaalaya awgood oo magaalada ku soo yaacay, ka keliimay deegaano laga xaalufiyey oo howle ay ka qabatay Galmudug, halkaana ay u noqotay bays ay ku dhuumaaleystaan ayagoo ku tuhmaya awood yari inay ka jirta. Laakiin nasiib wanaag, waxaan Ilaahay uga mahad celinaya maanta in awood ahaan ay dareemeen, dareemina doonaan waxa ay samaynayaan inay dowladdu jawaab ka bixin karto.
Dhanka kale, isla goobta waxaa ka hadlay taliyayaasha hogaaminaya howlgalka ka socda magaalo xeebeedka Hobyo.
Mahad bacdigeed, ama amiirtana loo soo jeediyey ciidan ahaan, annagu waa soo dhaweynaynaa, waana ku khasbannahay, waana qaadanaynaa, ciidan baanu nahay. Dhammaanna aad baan kugu mahad celinaya.
Annagu dowladda amarkeedaan fulinaynaa. Howlgal baa halkan ku nimid. Dadkii dambiilayaasha wax waa qabanay, wixii kalena waa ku daba jirnaa, waana ku qasbanna dowladda amarkeeda inaan fulino.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiri Isxal ayaa sheegay in howlgalladan Ay joogto ka noqon doonaan magaalo xeebeedka Hobyo, iyagoo lagu soo qaban doono dadka falalka ka geysta magaalo xeebeedka Hobyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, wasiirka amniga oo barnaamijkan ka dhiidhiyey una soo diray xildhibaano iyo maamulka gobolka, ayagana u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug oo maantay iyo shalay ku howlanaa deegaankan dhibaatada ka dhacday ee khamriga iyo xashiishadda iyo dadka la hajuumayo u jooga inay tilaabo ka qaadaan, ayagana u mahad celinayaa. Maamulka degmada, ciidanka daraawiishta, NISA iyo booliiska oo kaabahaya, taliyaha booliiska, adinkana waxaan idin mahad celinayaa. Dadka marka khamriga gada iyo midka cabahayana yaysan moodin in howlgalku intaan ku egyahay sidii Gaalkacyo 50-ka kun oo doolar, 60,000 oo doolar oo kharashka dadka soo gala looga gubay baan loo.
Xildhibaan Yoodis Maxamed Shaare, guddoomiyaha arrimaha bulshada baarlamaanka Galmudug, iyo Xildhibaan Baashi ayaa bulshada reer Hobyo ka codsaday in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka Galmudug, sidoo kalena howlgalladan ay kasii socon doonaan magaalo xeebeedka Hobyo.
Maanta waxaan galabta waxaan meeshaan kusoo gaarnay indha indhayn aan ku wadna dhibaato meeshaana looga soo sheegay oo hadda ay ka hadleen dad badan oo igu horreeyey. Waxa aad aragtaan waa magaaladii Hobyo baadiyaheedii, daaqsinkii. Waxaa aragtaan waa xoolihii. Waxaa aragtaan waa reer baadiyihii dhulka ay deganaayeen. Dhibaato laga soo bilaabay magaalada ayaa meeshaan soo gaartay. Dowladda Galmudug iyadoo ka duuleysa dhibaatadii ka soo dhacday meeshan ayay waxay ku timid inay indhaindhayso. Wixii aan ku aragnana waxaa haddana aan isla wadaagnay hay-adaha ku shuqulka leh ammaanka. Insha Allahu tacaala ha lagu bishaaraysto, Galmudug waxaa u dhalata dowlad ilaa iyo deegaanka baadiyaha wax ka qabanaysa.
Waxaan meeshaan ku nimid amar madaxweyne iyo wasiirkii amniga oo quseeyey xaalad ka jirta meeshaan. Waxaa la yaab lah igu noqotay in magaalada Hobyo 15 kilomitir oo cidihii miyiga ay joogaan oo xoolihii daaqahayaan oo caruurtii joogto in kuudad la kordhigay. Kuudadkaas buuq ka dhashana dee maanta daharkaan aan dhabarka ka taagannahay ama waab midkii loo yaqaano in lagu gubay ee ka dhalatay, in meelo badan ayadoo sidoo kale la gubay ama wax loo geystay. Dhinac walba ha noqotee, waxaan ognahay una nimid marxaladda ka taagan. Marxaladda ka taagan waa dareemaynaa. Dadka deegaanka waa dad wada dhashay, laakiinse dano shisheeye iyo gacmo badan baa ku jira. Dowladda Galmudug ayoo ka duuleysa ayay meeshaan timid. Gacmahaasna waa la ogyahay. Qofkan haddii la ogyahay waqti dambe iska lumiya lama ma aha.
Qaramada Midoobey ayaa ka walaacsan xaaladda muhaajiriin ay Soomaali ku jirto oo ku dhibaateysan Maalta, sida uu faahfaahinta inooga eegayo Aadan Cabdi Daahir.
Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa qaar ka mid ah xaaladaha xerooyinka la geeyo dadka muhaajiriinta ah ku tilmaantay inay yihiin kuwo liita, iyadoo dadka aysan helin waxyaaba asaasi u ah nolosha. Koox ka socota Qaramada Midoobay ayaa dhowaan booqday jasiiraddaas, iyagoo la kulmay 76 ruux oo ka mid ah muhaajiriinta oo kasoo jeeda 25 dal oo Soomaali ay ku jiraan. Dadkaasi ayaa waxay sheegeen in bilooyin ka hor lasoo qabtay, iyagoo xusay inaysan helin qareyno u dooda iyo weliba adeegyo muhiim u ah noloshooda. Qof ka mid ah dadkaasi ayaa waxa uu sheegay in xabsi ay ku jireen markii ay joogeen Libiya, balse markii ay soo galeen Yurub ay galeen xabsi kale. Madaxa hay-adda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay, Michelle Bachelet, ayaa sheegtay in xitaa marka muhaajiriinta laga soo daayo goobaha lagu hayo aysan helin warbixino iyo weliba xaaladda xigta ee ay wajihi karaan. Qaramada Midoobey ayaa ku baaqday in tallaabo laga qaado dhibaatooyinka ay dadka muhaajiriinta ah kala kulmaan Libiya, safarada badda iyo marka ay yimaadaan jasiiradda Malta. Ilaa iyo sanadkan ayaa waxaa badda udhexaysa Talyaaniga iyo Libiya laga soo badbaadiyey dad qaxooti ah oo gaarayay 2162 ruux. Waxa ayna sheegtay in dadkaasi ay kasoo kala jeedaan wadamada Suudaan, Bangaladesh, Eritrea, Soomaaliya iyo Nigeria.
Shirkadda Somtel oo kamid ah Dahabshiil Group ayaa Muqdisho keentay adeeg cusub. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haysa Fartuun Maxamuud Axmed.
Munaasabad ballaaran oo xarigga looga jiray adeeg cusub oo loogu magacdaray Safar Taxi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Adeega Safar Taxi ayaa waxaa soo kordhisay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Munaasabada lagu soo bandhigayay adeegan ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoonyaano, maamulayaal, ganacsato, murtasharaf kale oo badan.
Mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay munaasabadan ayaa waxay si ballaaran usoo dhaweeyeen adeegan Safar, kaasi oo sheegeen in aada loogu baahnaa. Gudoomiyaha Safar Taxi, Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda adeegan iyo faa-iidada uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Waxaanu maanta idinku soo dhaweyneynaa xafladda daahfurka adeega Safar ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Adeegani wuxuu maanta ka bilaabmayaa Muqdisho haddii aan la idmo. Adeegani waa adeeg in muddaa laga soo shaqeynayay, kaa oo ku cusub wadamo badan. Adeegan waxyaabaha laga helaya waxaa ka mid ah tagaasida. Insha Allah adeegyo kaloo intaa ka badanna way iman doonaan haddii aan la idmo. Adeegan waxaa loo dalbanayaa laba qaybood oo kala duwan. Qeybta koowaad waxa weeye iyadoo la isticmaalayo dalbashada gaaban ee *3000#. Qeybta labaadna waxa weeye qofku isagoo soo wacaya xafiiska daryeelka macaamiisha oo kasoo wacaya lambarka gaaban ee 3000. Adeegani wuxuu ku shaqeynayaa waqtigan shirkadda Somtel. Kolkaa qof walbo sita shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel wuxuu maanta awood u leeyahay inuu adeegan dalbado. Dhinaca macaamiisha waxyaabaha aan ugu talagalnay waxaa ka mid ah in qofka macmiilkii uu helo gaadhi nadiifa, ammaankiisu fiican yahay. Tagaasida u shaqeynaysa shirkaddan Safar waa kuwo la hubiyey dhinaca ammaanka iyo dhinaca akhlaaqda intaba. Kolka waxaanu u sheegaynaa macaamiisha caasimadda Muqdisho in maanta laga bilaabo adeegan uu shaqaynayo, ayna helayaan waqti walba iyo goob walba.
Cumar Cali Maxamed oo kamid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay adeega Safar Taxi ayaa dhankiisa soo dhaweeyey, isagoo bogaadiyey mas-uuliyiinta Safar Taxi.
Marka barnaamijkan aad ugu baahannahay oo haddaan nahay madaxda hoteelada. Marka waxaa leeyahay Dahabshiil Bangi iyo madaxda kale oo halka ku sugan oo barnaamijkan wado, aad ugu faraxsanahay barnaamijkan soo waddanka kusoo kordhiyaan.
Madaxa suuqgeynta gawaarida Hyundai, Hibo Warsame, ayaa sheegtay in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay adeega ay soo kordhisay ay tahay mid wanaagsan, bulshaduna ay ku diirsan doonaan.
Annagu Hyundai ahaan waxaanu ka bilownay Hargeysa. Hargeysa meel weyn oo macrada baan ku leenahay. Waxaanu nahay distributorska ugu horeeyay Soomaaliya ama Somaliland ama wadanada I mean, gobolada Soomaalidu degaan oo dhan kuwii ugu horeeyay ku yaala. Macrad weyn baanu ka furnay oo geerashkii leh oo spare partskii leh oo gawaari cusub oo zero mileage baan keenaa. Hadda waxaanu wadnaa inaanu Muqdisho ka bilowno. Muqdisho iminka muddo dhowr biloodaba waxa yaala gawaarida qaar, 10 gaari baanu keenay. Mid waxaa la siiyey wasaaradda caafimaadka oo waxaanu ka dhignay ambulance, group ahaan annagaa ugu deeqnay markii coronavirus ku socday. Mid kale oo waxaa jira kuwii dadku ku xaragoonayeen. Gawaaridaas oo dhan waan keeni karnaa, waanu haysanaa laysanka, annagun baana haysanaa haddaanu nahay Hyundai Dahabshiil Motors. Waxaanu rajayneynaa mar hadday Xamar tahay magaaladii meelaha Soomaalida degaan ugu weyneyd inaynu ka faa'iideysan kartaan idinku wax tayale oo muddo fiican soconaya. Gawaarida waaweyn waxay leeyihiin 3 sano garantiya, gawaarida yaryar waxay leeyihiin 5 sano garantiya. Shantaas sano wixii mechanically kaa khaldama oo lagu hagaajinaya, lagu bedelayaa.
Gudoomiyaha Dahabshiil Group labada Shabeelle ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Nuur, ayaa sheegay in Dahabshiil Group ay diyaar u tahay horumarinta adeegyada bulshada, markastana ay keeni doonaan wax kasta oo bulshada faa-iida u leh. Adeegan Safar Taxi ayaa waxaa ka faa-iideysan doona dhalinyaro.
Safar Taxi heegan buu u noqon doonaa ummaddaas 24-ka saacadood siduu ugu adeegi lahaa. Safar Taxi yaa kale u baahan? Ummaddaa safraysaa u baahan, airport ku degdeg waxaa u baahan, dadka hudheelada isticmaala waxaa u baahan, dalka dalxiisaya waxaa u baahan, qaybaha bulshada oo dhan.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii habeenimo.